Tiltak og videre arbeid. Haddii dhacaan lacala wixii dhacaan oo shil dhaca, maxaa la sameynaa? Sidee mar dambe aysan say ugu dhicin micnaha loogu hortagaa? Maxaa la sameynaya? Ma kuush baa la sameynayaa? Ma fadhi baa laga yeelanayaa? Wixii baa wax laga bedelayaa? Micnaha waa tiltak og videre arbeid. Synfare skilden, micnaha biyaha aad cabaysid micnaha waa inaad iska fiirsanay wasaqaysan yihiin in kale, haddii kale waad ku xanuunsan kartaa. Vad kan ske, qufulka mirire waa ujeedin, haddii meel lagu xirta waxaa halisa in la jabsado oo lacagtii la dhaca. Hvordan forhindre waa waxaa weeyaan muxuu ahaa Stoltenberg oo ka fikiraya qaabkii ay u dhacday Utøya maska. Tiltak og videre arbeid, micnaha wixii laga shirayaa, waad ujeedaan, wixii hadday dhacaan waa laga shirayaa. Marka HMS rutiner, shirkad walba waxay leedahay qaab micnaha HMS-ka ay maaragtay u ilaalisa micnaha caafimaadka iyo maaragtay badbaadada iyo maaragtay wixii ku saabsan jawiga laga shaqaynayay nadaafadiisii, in wax wasaqaysan, jawi wasaqaysan uusan ahayn, uu sigaar lahayn, sun lahayn, haddii meel fabrika wax laga soo saaraya ay tahay, for example. Marka waxa weeyaan shirkad walba marka waxa u yaalla HMS rutiner oo ay ku dhaqmayaan oo meesha shaqada wixii la samayn lahaa. Qabanqaabadii shaqadii waaye. Marka qaabkii shaqada loo qabanqaabin lahaa, shirkad walba haddana waxay leedahay rutiino oo joogto ah. For example, qofka hadduu shaqaynayo, taxi ka shaqaynayo, for example, shift uu leeyahay, dag shift uu leeyahay, kväll shift uu leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay micnaha waqtigii, micnaha qaabkii oo inuu shidaal ku shubo baabuurkii, in maxaa la dhihi jiray uu ilaaliyo batrigii iyo maaragtay oolyadii iyo wixii oo dhan in sidii laga rabay ay yihiin. Marka micnaha organiserinka marka waxaa kamid ah bandorganisering oo micnaha waxaad ujeedaan orchestra group, in nin walba uu shaqo gooni ah leeyahay, qaabka shaqada loo qaybsanayay tilmaamaysaa. In taxi oo organisering waayo taasna micnaha in saf iyo nidaam iyo line iyo wax la raacay jiraan, inuu qofka micnaha flashline haddii la taagan yahay aad hore iska gelin ood kuna iska qaadan, micnaha in wax walba ay leeyihiin qaab loo organiser gareeyay ama loo nidaamiyey ayay ka dhigan tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan haddii kugu dhacaan micnaha ama in lagu dhaca laisku daya ama lagu hanjaba ama maaragtay xadgudub lagugu sameeya, micnaha maxaad ka yeeli lahayd? Example situation in drosjenæringen aan usoo qaatay xaaladda micnaha taxiga, mithaal baan ugu soo qaatay, shaqooyinku waa iska badan yihiin. Xaaladda taxiga oo maaragtay dhibaatooyinka lagala kulmo. Waxaan ognahay in vold, ran og trusler inay problem yihiin taxiga, anay igu dhacday. Drosjesjåføren sitter forholdsvis ubeskyttet, in ninka tagsiilaha wax difaacaya aysan jirin, derbi uusan u dhexayn asagii qofkuu qaadayay, in maaragtay in waqti walba lagu soo weerari karaya, in aysan jirin shirkad maaragtay ama taxi aanan lah maaragtay camera ama waxyaalo maaragtay lagu overvåking garaynaya ama lagu ilaalinaya. Baabuurta xitaa leh kamarooyinkii alarmka ayaa laftooda la dhaca. Anigoo maaragtay intaas oo dhan leh, dabcan kamera ma lahayn laakiin alarm oo lahaa ayaa la isku dayay hadda ka hor in lagu dhaco meesha centerka gudihiisa. Marka sidee looga hortegi karaa? Mithaal waxa weeyaan alarm inuu baabuurka lahaada, in lacagta badan oo aad ku haysatid boorsada lacagta ay kugu jirto in aad iska kala yaraysid ood kontantiga xitaa boqol boqol badan haddaad haysatid oo meesha kugu jirto, qofka ku dhacayo wuu soo damci karaa. Marka waxaa fiican dhowr boqol oo kooban inaad haysatid oona maaragtay inta kale aad iska xariisid oo meel uusan arkayn qofka kusoo weeraraya aad gashatid. In way iska fiican tahay dashboardka uu yaala micnaha ama sawir ama maaragtay calaamad tilmaamaya baabuurkan overvåking ayaa lagu sameynaya camal. Qofku wuxuu isdhihi karaa baabuurkanayto camera ku xiran, micnaha wuu kaa cabsan karaa. Bagaashi haddii lagula soo fuulo ha yaraato weligeedna waa inaad gadaal saartid. Qofka ha u ogolaanin in kuraasta dambe uu la soo galo bagaashi, ilaan wax ku jiro ma ogid, khaasatan hadday habeen tahay. Okay, placering av passager, passagerkana waa väldigt viktig in aad dhanka midigta ah oo dambe uu fariisto. Hadduu gadaashaada fariisana, haddii kale waa inuu ku garab fariisto, waa väldigt viktigt. Kunnskap gir bedre mestringsevne. Micnaha waxaa kaloo muhiim ah qofka hadduu dee waayo aragnimo badan leeyahay oo waxyaalo badan oo micnaha helse-, miljø- og sikkerhetskurs uu horaan usoo qaatay uu la socdo, waxaa dhici karta in qofku markii Khatar ku timaada inuu si wanaagsan oo habsimi leh oo maaragtay degan oo ula dhaqmi karayo xaaladdii, inkastoo xaalad khatar ay tahay oo adag. Communication waa very viktig. Qofka markuu kusoo weeraro oo maaragtay uu damca inuu waxaaga qaata, in aad si wanaagsan oo communication wanaagsan, communication technique waa inaad taqaanid. Macnaha waa inaad qofka la murmin oo maaragtay, for example, mararka qaar waxaa dhacda in waxyaala diin ku saabsan iyo siyaasad lala soo gala, si maaragtay macquula waa inaad ugu jawaabtid wixii inaad micnaha aniga maadgaal, micnaha muslimka miyaa terrorist camal haddaad la soo boodid, meeshii bay kasii kacaysaa. Marka waa muhiim communicationka. Kroppsspråket till en truende person, micnaha qaabku u egyahay qofka maaragtay waxaan jabaya sawirka mada soo gelin ka soco. Waad dareemi kartaa qofkii inuu maaragtay dhabanadii iyo wixii oo dhan kusi aad arkaysaa in tutuban yihiin, inuu indhihiisa ay maaragtay cas yihiin, for example, inuu codkiisa xitaa maaragtay si adag ugu soo baxayo camal. Stramme ansikt, micnaha waxa weeyaan wejiga kaduudan. Shaven arbeider waxa weeyaan qofkii hadda waxaan arsan waad garanaysaa in gowsihiisa micnaha ama.